Wax allaala wixii Farmaajo wuu ku qaldan yahay lalahay madaxweynaha maanta qaadow idhahooya, mana qaadan kari, jirkeyga ma galayso. Madaxweynaha maanta wax fiican hadduu sheego oo yiraa sidaa iyo sidaasaa lagu dhaqmaa, saan iyo saan laguma dhaqmayo, asoo laha la keena. Adduunyada ma ogtahay maanta casriyaa la joogaa, si sahla la isku dili karaa. Madaxweynuhu haddii sun la siisay siyaala ninkii shali lahaa cadow waaye, as maanta la casheeyo hooye. Sharciga la leeyahay Turkiga hal maalinaa la keenay, anaa madaxweynaha yiri anaa idiin soo aqri, anay ugu qaata, khalaas khalaas waa kugu qaadan. War ma ahan Aadanow, Sheekh Aadanow, saan maaha. Intuu labiisinayaa hoosta laga wacay madaxweynihii, waxaa guddoomiyihii baarlamaanka ayaa labisto hooye, wuxuu rabaa in arrintii Raas Kambooni uu ka hadlo. War may may may, ka celiya, ansax wuxuu dhahayaa, wax walba ansax lay ugu dhagtay bas. Ayagaan rabaa wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan doona inaan u deeyo. Sidiisaba baarlamaanka laba nooc oo ajandihiis ku yimaadaa: in uu ku yimaado xildhibaanada dhexdooda uu ka dhasho oo 10 xildhibaan iyo wixii ka badan ay isku raacaan borogaraamka noocaana aan geyno inay isku raacaan, iyo in guddoonka siiba muxuu ahay guddiga joogtada ay soo jadwaleeyaan oo shuruucda ka timaada xukuumadda ay muxuu ahay waqti u sameeyaan, sidaasna baarlamaanka lagu horkeeno. Marka noocaas ku bilaabma. Anigu mucaarad ma ihi, saxaan ahay, waa saxaa. Wixii qaldan oo aan arko ayaan saxaa. Madaxweynahan ani saaxiibkay waaye. Keliga un haddii dhaliilaha aad aragteen waa un wax madaxweynaha aan ka aragnay oo dhaliile aan isleenahay madaxweynuhu ama uu arrintan qarannimadeena waad ogtihiinoo dowlad hadda lasoo ayuuday ayaan nahay, dhowr iyo 30 sano dal burbursan ayaan nahay, beesha caalamka ay kaalmeynaysay. Marka waxaan rabnaa mar walba inaan afarteena ku istaagno, afar tiiroo xoogle aan ku istaagno. Madaxweynaha marka waxaan diidaynaa inaas wax qaldo, waa saxaynaa wixii iska qaldan. Baarlamaanka federaalka waxaa loogu talagalay kadib doorashada madaxweynaha iyo ansixinta xukuumadda ka sokow la xisaabtanka madaxda sare ee dalka ayaa loogu talagalay. Marka la xisaabtanka ay ka mid tahay xilal umuudo doonana ninkii doontayaa la siiyey. Dabcan aniga weligay ma dhihin xukuumadda xilkaanaan rabaa halii siiyo, ma aan dhihin. Dhowr iyo 10 sano ku dhowaadna xildhibaanaan ahaa. Haddana hadda uma socdo oo nin u socdo haddaan ahay dowladdaas iyo dadka wax raadsadanayay siday u dhaqmaan aan u dhaqmi lahaa, laakiin aniga waxaa dan ii ah dowladnimada inay toosto. Arrinta ah ee beesha aad matasho ee aad xildhibaanka u tahay, maku qanacsan tahay xukuumadda saami qaybsigeeda maku haysataa? Maya waa su-aasha. Kuma haysato, saami qaybsigeeda kuma haysato. Weliba waxaan tuhumaynaa madaxweynuhu si takrifal weyn weyn weyn, Ilaah baa weyn, inuu u geysto beeshaas. Tuhunka aan qabnaa taas waaye. Kuma qanacsana awood qaybsiga iyo saami qaybsiga, muxuu ahaa heshiiskii heshiis hoosaadkii ay Soomaaliya ku heshiisay kuma qanacsan. Xildhibaanka sidiisaba looguma talagelin inuu isxasilo, waqtigiisaas dhammaystaa, laakiin wuxuu isku dayaa in xadiiskii nabigeena calayhi salaatu salaam ahaayo waxa qaldan ood aragta ka qabo, haddii aad qaban wayso gacanta ka qabo, haddaad ka qaban wayso afka ka nac iyo uurka ka nacaha. Annagu xildhibaanadu inay sida muxuu ahay wasiir oo kale ma aha oo iscasilaya. Waxaa loogu talagalay in ay saxaan madaxweynaha hadduu qaldamo, hadduu ra-iisul wasaaraha qaldamo, waayo waa tiirkii. Fiir, geedkan muxuu ku taagan yahay? Wuxuu ku taagan yahay xidido. Dowladnimada xididadeedana xididada marka hadday is casilaan dowladnimadaa dhimanaysa. Marka inay xildhibaanada is casilaan loogumaba talagelin. Maya, ilka waa kuwan leenahay. Haddaad ugu jeeda saftiin wax ma goyso, wax ma sixi kartiina. Si fiican aan u fahmay, waa fahmi karnaa, intaas kaftan waaye. Waa sixi karnaa baarlamaanka. Ilaah baa awood leh. Dalkeenna waa dal baarlamaani ah.
Mar haddii baarlamaan dalka uu yahay oo 1960-kii markii aan xorriyadda qaadan oo meesha nagala xukumo oo baarlamaan noqday, mar walbaba dee laxda shilalka ay saartay idaa lagu qalaa shakhsi waa laga yaabaa inuu mas-uuliyaddiisa uu kasi waayo, laakiin badanaaba xildhibaanadu mas-uuliyaddooda waa ka saayihiin, waayna muxuu ahay la xisaabtami karaan. Arrinta ah mooshin, anigu ma maqlin mooshin oo hadda madaxweynaha laga keenay iyo mooshin laga keenay ra-iisul wasaaraha, ma maqlin. Haddii baarlamaanka uu furo, wixii yimaadana waa arkaynaa insha Allah. Waxba isma bedelin, waxba isma bedelin. Maxmedoobe iyo anigu waxaa naga dhexeeyey xifaaltan ah oo kasoo bilaabmay qaab dhismeedkii Jubbaland, xaquuqdii reerkayga ay lahaayeen. Anigu reer baan matalaa. Xildhibaanada xilliga maanta ah 60 iyo 4.5 aa loo qaybsaday, fourkii beelihii 61 61-ga helay ayaa sii qaybsaday. Qabiila wax lagu qaybsaday. Dowladnimadeenu hadda maanta waxay ku dhisan tahay qaab qabiile. Marka waxaad matashaa xisbigaaga, waa xisbiga qabiilkaaga. Axmed iyo aniga marka waxaa naga dhexeeya Jubbaland deegaankan wada wadaagnaa. Waxaan aaminsanahay in saamigii loo baahnay aanan ka helin bahalkaas, sababna uu u ahay isaga. Marka wax kaloo naga dhexeeyo nacayb iyo cunfi ma laha. Dabcan haddana isagii iyo xukuumaddii aba is haystaba, isaga iyo xukuumadda hadday is haystaan, waxyaabaha ay isku haystaan aan qiimeynaa. Fiir, mar walba waxaa loo baahan yahay qofka inuu caadil yahay. Axmed wixii naga dhexeeya waa naga dhexayn karaa aniga isaga, waana ka xisaabtami karnaa. Horena waa ugu xisaabtami jirnay ilaa 13-kii sano aniga isaga qir iyo qiraynoo ahayd. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay aaminaadaa shay muhiima. Hadda waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh asaa baxay, asaa shalay ku caano shubay, anigoo dhahaya war ha yeelin, war ha yeelin, war ha yeelin leeyahay. Musharaxiintii oo dhan intay baxeen ay Axmed kusoo caano shubeen. Maantana wixii shalay sameeyey ayuu sameeyey. Marka in muxuu ahaay maanta anaa ku iri aniga wixii sameeyey sameeye la yiraahdo, Axmed waa looga gardaran yahay. Marka waxaan qabaa anigu ha la soo xiro Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, Axmedooba ha la soo xiro ee waaranaan u goyni. Waxay dhashay asagana inuu yidhahdo madaxweynihi ha la soo xiro. Marka dowladnimadii inay falaad noqoto ayaan diidaya oo lagu falaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxaa uga digtay inuu ku caano shubo ama caleemasaarka qayb galo?
Hadda ka hor 19-kii digniin buuxdaan siiyey. Ma aha Xasan Sheekh kaliya, Sheekh Shariifaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Khayraa ka mid ahaa. Waxaan ku iri war ninka ummad Soomaaliyeed xaquuqdooda ayaa lagu tawayaa oo boob inas ka dhacaya lagu tuhmayaa, ilaa as wax ka saxo ha sii daynine faraha ka qaada. Waxaa u muuqatay inuu xilkan ay qaataan. Uma muuqanin in qoomiyada iyo dad ku dhibtoon meesha ay xaquuqdooda raadiyaan oo muuqan. Maanta marka anigu shalay wixii aan kaa celinayay oo aad raalli ka ahayd, maanta in aad aniga iga dhaadhiciso Axmed Dembiile waa soo xiraa, suurtagal maaha. Wixii shalay ii muuqda aniga aad samaysay shalayba sax oo ahay, maanta maxaad ku galay? Maxaa dembi oo gaar ah u galay maanta oo aanan ka ahayn tii aday aad bartay? Qalad waa. Feri madaxweynaha siyaa loo aamini karaa? Waxaa shay muhiim ah in las aamino. Dowladnimada aamina waay, waa ammaano, waa aaminid, waa isku kalsooni. Dowladnimada intaasay ka kooban tahay. Madaxweynuhu kitaabuu noo maray, wuu noo dhaartay, sidee lagu aamini karaa mar haddii shalay wixii isdiidinay maanta is ogol yahay? Wixii shalay Farmaajo iska diidinayo lahay Farmaajo waa ku qaldan tahay oo maanta isaga samaynaya oo dhinacna loogu weecan. Marka aaminaadii aan ku aamini lahayn ayaa adag.
Waa wax isbedelaa jiro shalay, maadaama oo lahaayo qalad waaye in Jubbaland lagu duulo.
Waxba farqi, maxaa farqiga? Adigaba soo saar. Farmaajo wuxuu ku haystay doorasho isku caanasho baa samaysay, doorasho fiican aan qabanno. Xasan Sheekhna wuxuu lahay doorashadaas qabtay sax waaye. Maanta doorashadii isku caanashubka ahayd ayuu qabsaday. In waxay ahayd ay la shaqeeyaan, ku doortaan. Ileen waxaa alaa bari 2013-kii markii oo muxuu ahay la dhisayay Jubbaland, Baarlamaankii Soomaaliya oo diidana Xasan Sheekh intaas baxay uu yidhi sidaanaad madaxweyne ku tahay. Shalay adaa aqoonsaday asoo qalad ku taagan, haddana asoo qalad ku taagan doorashadii kale adaa ku soo caano shubay, adaa haddana maanta ka dacwado hooyo. Marka isma qaban karto. Soomaalida waxay dhahdaa maamaha oo dadka geeleyda ay isticmaalaan ayaa jirta oo la dhaho hasha maankayga gadee masaar baa la qabay. Madaxweynuhu annaga waa ku aniga kolley daahir baan waa ku wareeray. Shalay wixiis diidanaya maanta oo ogol yahay. Shalay wuxuu diidanaya guddiga doorashooyinka qof qofaa loo bedelay. Waad ogaadeen qaangaaradeed 3 sano ka hor ama saxaafadaadba ku jirtayba, qof qofaa loo bedelay. Qof hebel dowladdaad hadda ka hor kasoo shaqeeya bedel, qof hebel yeel, qof hebel yeel. Shuruuc dhan sharciga oo saddex law 23 Xasan Sheekh iyo tiimkiis daraaddeeda looga tagay oo muxuu ahay la yiri doorasho laguma geli karo sharcigan waxaa samaystay Farmaajaa samaystay. Maanta asagaa sharci samaystay, asagaan guddi lagu ogolaan samaystay, asaa wax walba samaystay. Marka madaxweynuhu marmar dhaca waxaad leedahay ma jecli anigu in madaxweynehayda ku tarax tago, laakiin mar dhaca waxaad leedahay Xasankii la yaqaanay ee fadhiya. Xasan ana hadda kor waa lasoo shaqeeyey 2012 ilaa 16-ka waa la shaqeynaya. Madaxweynaha uu ka ahay madaxweyne degan, faham dowladeed leh, muxuu ahay qanaacaad leh ayuu ahaa oo aanan muxuu ahay hadaladiisa ay iskasoo isku laalaabanayn. Hadda maanta shalay iyo maantaa la leeyahay nin walbo warkii madaxweynaha maanta wax fiican hadduu sheego oo yiraa sidaa iyo sidaasaa lagu dhaqmaa, saan iyo saan laguma dhaqmayo, asoo laha la keena. Marka dhibaato culusaa jirta. Ilaahay naga samanta bixiya sanadkan.
Madaxweynahaas oo madaxweynihii aad taqaano oo 2012-kii Inaa lasoo shaqeyso.
ilaa 16-ka lasoo shaqeeyey. Hahe, asaa isbedelay. Ani daahirkeen ahay, ani isbedelin. Xildhibaanaan ahay, xil kale ma qabanay, xildhibaanaan ahay maalintaas. Hadda laakiin waxaa ii hor yeela shalayto wixii dowladdii kale isku diidayay, maantana uu qanaacadeeda leeyahay laq ila dowladdii kale aan ka tirsanay. Aniga waa ogahay waxaa jiraan, ogahay wax allaala wixii Farmaajo wuu ku qaldan yahay lalahay. Madaxweynaha maanta qaadow idhahooya, mana qaadan kari, jirkeyga ma galayso.
Waa diidan.
Waa diidan yahay.
Maadaama madaxweynaha dhowr sano aa la soo shaqeydo, saaxiib dhowna aa aheedeen, bal ma kala hadashay arrintaas?
In lala hadlo haddii ogolaado is right, waa kala hadlaya, laakiin maba ogolaba in lala hadlo.
Sabab?
Waxaan dhahoynaa miiska talada soo saar. Macnaheeda maxaa waaye? Ha lagula taliyo dowladnimada, waa isla lahaansho, ha lagula lahaado, waxaad ku qaldan tahay lagaa qabto. Waay miiska qof kastoo hadlo oo madaxweynaha dhaliilsan wuxuu dhahayaa war madaxweyne talada dhexda soo dhig. Isna wuxuu leeyahay aniga maya, aniga iyo tiimkaygaa wadanayna, garabkay u saaran tahay dowladnimada. La tag meesha la yiraahdo Addis Ababa, la tag Dubay, la tag Qatar, la tag Turki, la tag. Waa halkanay u saaran tahay, waa dhigi leeyahay. Annagana waxaan dhawaynaa madaxweynuhu noo dhig geedan qarankan Soomaaliya looga talagalay. Meesha aad Addis Ababa aadayso, aad Puntland, aad Jubbaland, madaxweynahooda miho isaga ma waa madaxweyne, tag, iska dhaaf Puntland. Meeshaan laleeyahay Addis Ababa iyo Turki iyo muxuu ahay meel hebelaas madaxweynihii waddan hebel aad, iska dhaaf. Waxaama qanaaca aan haysanin dowlad goboleedyadii Soomaaliya, laba dowladoo goboleed oo ka mid ah ayaan ad gacan ku hayn oo Puntland sidii madaxweyne Xasan loo doortay miis lama soo fadhiisan. Oo war duule maxaad uga haysatiin dheh, sanad waa waxa kuu dhiman. War sanadkaad almiinu soo qanciye, doorashadii sidii looga bixi lahay tan ku soo qanci ma yeelay. Ninkaad dhihi lahayd ba aawe dowladnimada intay u saarantahay waa iska socdaaba. Mar waxaa arkaya isagoo madaxweyneyni oo in la garaaca aad moodaysid oo barbararsan. Dawey maku arkino markii oo dawey jooga isagoo madaxa ka bararay, gacan u duuban tahay.
Maxaa ku dhacay?
Ma ogi ilaa iyo hadda dakhtar naga qanciyo oo nin yidhaahdo madaxweynaha waxaasaa ku dhacay ma arag. Ilaa iyo hadda ma arag. Muxuu ahaay, Asagiiyo shir jiraad in qabtay, qaliinka noocaasaan madaxa ka galay, gacanta waa iga jabtay dhahaya ma arag.
Ma waajib lagu leeyahay in bal xaaladiisa caafimaad?
Haa, madaxweynuhu waxyaabaha xilka isku waayay ka mid tahay. Madaxweynuhu waxyaabaha xilka isku waayay waa in dhimarkiisa dhan yahay, waa in takhaatiirtiisa ay ka warbixiyaan, waa in
Xaaladiisa caafimaad oo sheego ma?
Haa, waa bisabti, waa dowladnimada ay ka mid tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweynaha xaaladiisa caafimaad in laga warhaayo, in muxuu ahaay haddii xilka ma sii hayn karaa mase ma sii hayn karo, in la qiimeeyo. Waxa qiimeynaya waa xildhibaanada iyo takhaatiirtiisa. Dalka dowladdu waa baarlamaani, ogow. Marka ma jirto waxaas, liilama hadli karo, liilama yeeli karo, ma naqaan annagu, ma garanayno. Waa dabcan 4 sano oo hadde ummadda Soomaaliyeed ay sugaysa khayr iyo barwaaqo badan iyo nimco badan ay sugaysa waay, laakiin haddee noqon wayday. Waa hal sanaa dhiman, halkaas sana ayaan waxaan rajaynaynaa inay ay waxay saxmaan. Hadday saxmi waysana, hadde dabcan Soomaaliya nasiib waa waxay u leedahay burbur. Waad ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh Badbaado Qaran ninkii sameeyey waaye, gruubkiisa iyo tiimkiisa. Dabcan haddii oo qabsoomi waayo ama shaksi fiican oo talo celi la waayo, dee dabcan meeshii Ilaahay marsiyay maraysaa. Dadka dowladnimada rajada ka qabana haddee waxay taladooda ayay soo bandhigi doonaan, insha Allah.
Idinka ma ku qanacsantihiin guddiga doorashooyinka?
Maya, maba jiro, ma jiro. Sharciga lagu doortay ay ansaxayeen, dastuurka oo afarta cutubo.
Baarlamaanka maysa ansixin?
Maya, baarlamaanka ma ansixin. Wasiirada, golaha wasiirada la shiriyo ansixiyey. Baarlamaanka qaar 40 ku dhowaad waxaa jireen Jubbaland, waad maqlayseen, dhagaha ma liidin, saxaafadaad tihiin, iga war doonid badaniin. Qaar Puntland ay jireen oo waa gadoosanaayeen, qaar Xamar ay iska dhex joogeen. 70 wasiir ayaa inta loo yeeray. Adinka ma tegi jirteen baarlamaanka? Waad ogtahay. Marka maxaa warbaday unbaa ana unbaad war iiga raadinaya maogay. 70 wasiira inta la waco, meelahaas gacanta taagaya, wixii ciidan oo joogay, wixii kale, waxaas dowladnimo. Tii ugu dambaysay oo hadda la lahay guddigaan dhaarsanayna ay lahayn, waa tii laisku feeraya. Aniga ma joogin, intaan joog, waa tii laisku feeraya oo dhagaal lasiiga tumaya, oo askariyaa la dili lahay, oo askari faashis loogu xirxiray, oo muxuu ahay xildhibaanada waa la ganaaxi lahay iyadoo lastumaayo.
Xilliyada wax la ansaxaayo baarlamaanka waxaa aragnaa hal gacantaagaa la yidhaha xildhibaano ku dhawaad boqolaal ah ama 100 ku dhawaad Gacantaag.
Waxaas been waa. Waxaas been waa.
Sawirada baraha bulshada.
Waxaas been waa, waxaas been waa, waxaas been waa. Madaxweyne gudoomiyihii baarlamaanka mudane Asaxaa loo bixiyey, Madaxweyne Xasan Sheekhaa u bixiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma haddaas u bixiyey, isagoo isaga la jiro ayaa waxaan maqlay sheekada waxay ku timid gudoomiyaha baarlamaanka waxaa damcay madaxweynaha soo safar ku maqan yahay ayuu wuxuu damcay inuu ka hadla arrintii Raas Kamboni. Intuu labiisinaya hoosta laga wacay madaxweynihii, waxaa gudoomiyihii baarlamaanka ayaa labistoo hooyay, wuxuu rabaa in arrintii Raas Kamboni uu ka hadlo. War may, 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 ka celiya, ansax wuxuu dhahayaa, wax walba ansax lay ugu dhagtay bas. Gudoomiyaha wax walba ansax lay ugu dhagtay, ansax waay. Anoo taagan oo dhahaya, "Mudane guddoomiye, codsiga madaxweynaha aan ka doodno," maalintii baarlamaan iigu dambeysay asbuurs ku dhuftay oo yidhi ansax waa. War mudane ansaxow joog, saan dowladnimo ma dowladda xaqay u leedahay. Madaxweynaha waa na codsan karaa, bil aad sheegaysaa fasaxiin dhammaa aan cunaha uu dhihi karaa oo waa weydis xaquuq. Fasaxa waa xaquuq shaqsi uu leeyahay, waa xaquuq xildhibaanka uu leeyahay, waa fasaxa. Madaxweynaha waana weydiisan karaa, laakiin maxaa la rabaa? In laga doodo, maxaa lagu qabanaa, seelyeela, kadib hadhowta daba cod la geliyo. Sideedoo baarlamaan wax iska doodaas cod geliyaa. Maya, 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 fadhiis anoo taagan. Kaamaradaas waa laga helaa baarlamaanka dhexdiisa, ama haddaad joogteen waa ogtiin. War guddoomiye aan ka doodno, war guddoomiye aan ka doodno, anoo lahaa ansax waay uu dhahay kub mudane ansax halkaas ay martay. Marka baarlamaanka dhib kale ma qabo, dhibkiisu waxaa waaye guddoonka baarlamaanka oo ku milmay xukuumadda. Wax kastoos u xeshibo, wax kastoos u xeshibo.
Ma loo caga juglaya? I don't know. Ma xoogaa xisaab ahaa jirta? Ma ogi. Anigu ma sheegi karo, wax aan ka sheegi karo male, laakiin waxaan caddaynayaa baarlamaankii 11aad guddoonkiisii inuu xukuumadda uu ku milmo si wax loo wadana lalahay. Ogow, guddoomiyaha baarlamaanka awood badan uu leeyahay. Wuxuu la dhigmaa baarlamaankood saddex loo qeybiyey qayb ka mid waa. Marka baarlamaankood saddex loo qeybiyey qayb ka mid markay xukuumadda ku milmeen, 70 iyo dhowrna ay wasiirro yihiin, waad iska garan kartaa baarlamaanka awooddiiradiisa. Marka Ilaahay ha saxo. Waxaa dhima kalfadhiga oo furmaaya 6da bisha, sida liigu sheegay, bisha Februaayo 6deeda furmaaya, kaasaa ugu dambeeya. Kan kale waxaa waaye si loo baxo lama soo noqonayo, nin walba deegaan doorashadiisu aadaa. Marka waa nasiib daro mudane guddoomiye Aadan Madoobe, ninka ansax loo bixiyey, in noocaas baarlamaanka isku hogaamiyo. Waa wax asaga taariikhda u galaya, ma aha wax oo xildhibaan Jeesow iyo xildhibaan kala midna qusayn doona maaha. Waa wax asaga taariikhda u galaayo oo inkee owlaadiisa taariikhda u galayo, waayo dal dhan ayaa lagu aaminay oo baarlamaani ah. Dalka hadduu yahay presentation, hadduu yahay madaxweyne shacabka doortay, hadduu yahay, waxba ma ahaateen, laakiin saldhigga xididka waa dowladnimadeenna, waa baarlamaani. Xididka saldhigga waa dowladda. Hadday saldhigga geedka uu jiridka ka bukoodo, ma noolaan karo dowladdii oo dhan ma noolo. Marka waa waxa madax qamdi oo yar oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku ritay oo la wareeganayo meelaha oo wax allaala heshiis soo baxa oo la sheegaya aadnu jirin. Baarlamaan dhan oo weligaa weligey ma arag noloshaydu. Baarlamaankii sideedaadaan ku jira, kii sagaalaadaan ku jira, kii 10aadaan ku jira, kii 11aad, afar baarlamaan oo min sanadihiis buuxaan ayaan kasoo shaqeey. Rabbi cisaan ku dhaartay, ma arag baarlamaan sharci loo keenay oo aan asagoo sharcigaas loo akhrinin oo akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad aan marin laleeyahay hala ansixiyo. Weligay ma arag sharciga laleeyahay Turkiga hal maalinaa la keenay, anaa madaxweynaha yiri anaa idiin soo akhriyi, anay ugu qaata. Khalaas khalaas, waa kugu qaadan. War maaha Aadanow, Sheekh Aadanow saan maaha, war Aadamadow saan maaha, may may, ansax waa cajiib waaye waxyaaba.
Madaxweynaha soo aqriyay.
Madaxweynaha noo soo akhriyay.
Idinkana maxaa aqriseen?
Xildhibaanadoo dhan hala toogto ku qoraa xataa ma ogin.
Waa iska ansax.
Sharcigii Turkigaa la yiraahdaa. Madaxweynaha anaa idin soo akhriyay, anaa idinka huba, halii ansixiyo maantaan rabaa. War sugo, saas maaha sharciga, horta aan iska fiirina bal. May may, ansax waa kob, ama hala taagan ama hala taagan, ansax waa hole waa ku dhufanaa buriska.
Iyadoo la
Ma la tirinaayo, wax ma la yeelaayo. Soo tiri, soo tiriin waa maqlay, ansax waana waa maqlay, baas waxa u dhexeeya male.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u haystaan bal sawirada
Sawirkaasaa la keenaa.
Oo dadka gacantaaga Mala tiriyo.
Sawirkaasaa la keenaa. Marmar dhaax fadhiga baarlamaanka waxaa la keenaa sawiradii hore, xildhibaano dhintiyaa marmar dhaxa aan ka dhex arkaa. Sawirro horaa la keenaa. Maanta baarlamaanka shiray waxaa arkaysaa Ismaaciil Cilmi Boqor, Allah u naxariista, jannada Firdows Allah ka waraabiyo, oo Shabaab ay dileen, sawirkiisa oo aad ku arkay. War waa sidee baarlamaanka sawiradiisa nala tusooya, dad dhintiyaana ku jira xataa.
Xildhibaane, khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka midka yihiin Puntland iyo Jubbaland soo uma muuqdo mid shakhsi ah?
Maya, shakhsi ma. Fiir, dadku waa iskhilaafi karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mas'uuliyadda. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu mas'uuliyad muujiyo uu horta u tago. Ma arkinoo dani oo dhahay gogolaan dhigaa, gogol oo aan ku wada hadalnaan dhigaa, waa garamaynaa dadka, public ayaan ka dhigaynaa gartayn, noo imo madaxweyne u dhahay. Soo ma arag? Male, maba la rababa inay xanaaqdo, inay joogto, inay dagaashan yihiin lagama warqabo. Jubbaland yaa ku darsoontay, berrina dee waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed inay ku darsoontay, Hirshabeelle ay ku darsoonto. Maata madaxweynuhu maba u cadabo haddana hadda waqti
In dowlad goboleed maqnaado iyo inuusan maqnaan iyo
Maba u caddo. Dalka inuu federaal yahay ma ogo, dastuurka ma baaro hooy, ma fiiriyo hooy. Afar cutub aan ka badashay uu taagan yahay. Dalka 1960kii wuxuu noqday baarlamaan. Aadan Cabdulle Cismaan Baarlamaanaa doortay. Golaha baarlamaanka markii la doortay, Aadan Cabdulle Cismaan baarlamaanaa doortay. Sababta loo sameeyey mataqaana? Kalsoonidii intaan waa ka badneed. Labada qofoo Soomaaliga isku aabba isku hooyo inay yihiina la moodayo, ama Raas Kambooni ha jooga ama Raas Xasiir ha jooga, dadka kalsoonidooda zaa'idaya. Aqoonta intaan waa ka yareed. Asaa la yiri si dowladnimadeena ay u adkaato, baarlamaani aan noqon. Madaxweynihi hadda wuxuu yiri baarlamaanka baarlamaan maba ahaba, toogada shacabka ay soo dooranaan. Taas markay dhacayso oo laga guurayay dastuurkan, loo guurayay dastuurkan, waxay u baahan tahay afti dadweyne. Afti dadweyne oon la gelin ma la bedeli karo qodobkaas. Asagana intuu meel fadhiisto warqado soo qortay uu yiri madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka dalka, hadda wixii ka dambeeya wuxuu noqonaya presentation bala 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 bala. Suurtagal lama. I don't know, madaxweynuhu wuxuu isle laba gooraa lagu doortay toogadaana hadda mar walbana da'da waa iska soconay, maogtahay, da'na waa jirtaa, dib daba doorasho ma galaysa. Waxaa doonta samey, hadday doontaa is cuntaa is dishi mawlee, intaas mau aaminsan yahay, ma wax kalaa jira? I don't know, aniga ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga waa lasoo shaqeeyey, waa aqaan wuxuu yahay. Nin firfircoon, faham leh, khatar uu ahaan jiray. I don't know hadda waxaa ku dhacay 40 sano gebigiis waa dansan yahay. Masaajidkaa la tagaa, khudbadaa laga jeedinaa siyaasi ah. Masaajidkii noogala soo duceyn jiray khudbada siyaasadeeda laga soo jeedinaa. Cajiibka aan arkay waxaa waaye, fiiri, madaxweynuhu dadkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay Etoobiya inay cadow tahay. Masaajid dhexdiisoo ka sheegay. Maxay ahayd? Almiin waa isku soo dhawaana, xoogaa cadaawadooda waa naga yaraata, xataa shacabka inas yiraahda. Waxaa la arkay isagoo Addis Ababa kulbaashaala ninkii dhamaa cadowga le. Aniga waaba naxay, aniga xildhibaan Jeesow waa naxay. Waxaan ka baqay madaxweynuhu dee adduunyada ma ogtahay maanta casriyaa la joogaa, si sahla la isku dili karaa. Madaxweynuhu haddii sun la siisay siyaala ninkii shali lahaa cadow waaye, as maanta la casheeyo hooye, haddii xoogaa sun 6 bilood le qalaf loogu siiyo oo 6 bilood kadib aas qalaf yiraa seesyaala. Anaa yaabi madaxweynihi ah Etoobiya joog oo la baashaala oo ubax meel dhigaa, meesha ubax dhigaa, mataqaanaa dagaalkii sama dadkii lagu laayo oo Itoobiyaanka waxgalka ah. Ilaah baan kugu dhaaritay, ummadda Soomaaliyeed ma u qalantaa? Ma u qalantaa? Adaa gabadha oo weriye, ma u qalantaa ummadda Soomaaliyeed? Uma qalanto. Cadow waa noola sheegay, dadka waa la dagaalgeli. Madaxweynaha berri tusees dadka u dagaalgelinaa, hala dagaalo, qarannimada hala difaaca haddii yiraahdo, arrinta Etoobiya oo kale waa lale. Ma ogtahay reedkaada oo kaa xumaada waxaa waaye waa ruun la'aan ay leedahay. Jidkii raadkiisii gadaal dadka ay u qaadeen ever.
Haddii la dagaalo soo lama heshii karo laba dowladood oo daris?
Haddii la heshiiyo waa la sheegaahe. Dowladda iyo annaga waa heshiin. Madaxweynaha inay ka bilaabato ma madaxweynaha masaajid dhexdiisa oo Etoobiya inay cadow tahay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Masaajid dhexdiisa ha ugu sheegayna, xataa baarlamaanka shariya dheh, Etoobiya shalay dhibkaanaana kala gaaray, dagaal naga dhex maray. Qarannimada iyo isla jirka ummadda Soomaaliyeed waxaan u fiicneen waaye. Arrinta Puntland hadda doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh ayay shuraako ku ahaayeen. Mar haddii dowladdii Xasan Sheekh oo Ilaahay calafka ugu daray, waxay ahayd raggii saaxiibadiisa ahaa inuu qanciyo dhammaan dadkii markaas la soo jabaaday, badbaada qaran isla samaysteen oo madaxweyne Farmaajo aan ceyrsana ay kusoo ballameen in qolo walbaba si gaara isu fiiriyay ahayd inuu jawaanka anaas ii buuxsamay anaan dhabarka saaranayo. Aadaa looga fiican yahay waxaasoo dhan.